Haddaynu Isaaq isdillo oo dhaawac badan oo Isaaqa la keenato oo dhaartaas ma daaweynayaan, safraay ka qaadayaan, dhaartaasay noqonaysaa. Marka waxa weeye, qof kasta oo dhaawacan ama dhibaato ah ee kuu yimaad kuu baahan inaad daawaysid baa la rabaa. Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta Golis maanta, oo sidii uu maayirku sheegay aan ka qurux badanahay maalin aan imin. Horta weligay jaamacad intii waddanka aan la xorayn oo laga saarin nimankii iyaga ahaa, hal mar baan ka qayb galay jaamacad qalinjabinayso. Waxay ahayd Golis, halkanayna ahayd 2000 iyo waxay ahayd 2022-kii. Sidii maayirku sheegay, anigu magaalada waa iman jiray, laakiin xafladaha ma tegi jirin iyo meelaha dawladdu joogto iyo meelahaygaasaan reerka intaanu imaadan 4 5 casho joogaan iska tegi jiray. Garaadkaan maalintaa yidhi xafladdaasaynu tagana, anigoo qajilsan baan runta halkan soo fadhiistay oo sida talow dadku soo ku arkeen oo saxaafadda laga arkay, adigoo anoo garanaya ardadaydii aan anigu aan dhalay inay ka qalin jabinayaan ban haddana waxaan ka qajilayey in saxaafadda layga arko inaan jaamacadda Laascaanooda ka hadlayo oo dadku odhanaya, "Muxuu ka hadlayaa kaas? Meeshuu jooga isaga garanaya." Aad iyo aad baan marka ugu faraxsanahay inaan maanta joogo anigoo faraxsan oo ardaydii qurux badan yihiin oo magaaladii qurux badan tahay oo dad isxukumaya oo madax iyo mas'uuliyiin iyo saraakiil deegaanka wada ah oo isxukumaya oo madaxiisu ay joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaa haddaan ka gudbo, runtii ardayda waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay qaybtii koowaad ee jaamacaddaad ka baxdeen. Intaa keliya maaha, inaad hore socotaan baa la rabaa. Dadkeennu in la yaqaan baa la bartaa. Turkiga ciyaal ii joogeen oo markaa ciyaalkadaa soo raaci jiray, iyagu ma ay dhigan jirin. Waxaa la odhan jiray, "Maxay saaxiibtaa, maxay barataa gabadhan kula socotaa?" Markaase waxay ku leedahay, "Sida miisaanka laysaga dhimay, laysaga dhigo, laysaga dhimay barataa, miisaanka sida laysaga dhimo." Oo dhulkeenni haddaad hadda tagtid oo sida miisaanka laysaga dhimo la tagtid, maxaa waa laygu qoslayaa, miisaanba maahina, miisaanba maahina, laga tag baa la odhanaya. Ama cook baan bartaa oo waxaan bartaa cuntada sida loo kariyo. Adduunka hadda lama shaqeeyo qofka hadduusan jaamacad ka bixin. Ama waxaan bartaa, gabadh baa waxay tiri, "Waxaan bartaa sida dadka loo soo dhoweeya, jaamacadda uga baxaya, brotokoolkaan bartaa, inaan safaaradaha shaqo ka helo oo qof walba meeshuu rabay inuu fadhiisto inaan fadhiisiya oo nidaamka ku socdaan rabaa, inaan brotokoolka barto, sida diyaaraddan loo raaca inaan bartaan rabaa." Innaga waxaan u malaynayaa weli waxaynu ku jirnaa boqorta inaynu caafimaadkii meel saarno iyo engineering iyo business iyo maxaa la yidhahdaa maamulka iyo maaraynta iyo waxaa way fiican tahay. Iyada lafteeda waxaa la rabaa in laga jibo keeno. Siduu Faryoon sheegayey, ardadu weli ma aynaan arag intaasoo arday oo isu tegey, bankiga lacag ka qaatay, bangiyaha haddeertee lacag bixiya, cusbitaal weyn magaalada agteeda ka furay, xoola dhaqay, qareenna ah oo intay jaamacadda Golis ka soo baxeen oo shan saaxiibbaa qareenna ah oo meel bay furteen. Yacnii waxaa la rabaa dadkii oday oo aad aad u majaajilo badan, xikmad badan oo dhintay oo Sooraan la yidhahdo baan daawaday maalin dhaweyd, dib u soo horbaxay, Allah u naxariiste. Arday baa u yimi, markaasuu, "Aabe, waa soo qalin jabiyeen, meel lay geeyaa rabaa, meel in lay geeyo." Aabe wuxuu yidhi, "Inaad meel i geysid baan wax kuu baray, xaggee? Anaa raba inaad meel i geysid," buu yidhi. "Aniga meel igee, aabe." Aad baan ugu qoftay xikmadda. "Aabe, aniga meel igee," buu yidhi, "intaan adiga meel ku geyn lahaa." Dadkeenna waxaa la rabaa inay maskaxda iskaga xidhaan inay maamulka u shaqeeyaan, wasaaradaha inay u shaqeeyaan sax maaha, lacagba ma bixiyaan, ha aadina. Xitaa hadday yidhahdaan noo shaqeeya, ha u shaqaynina. Waa inaynu fakerno. Anigu waxaan leeyahay beer iyo ceel baan leeyahay. Maskaxdayda waxaa ku jirta inaan 1000 sabeenood intaan iibiyo iyo ido ku dhaqo oo lacag ka soo saaro. Waxaan ka fekerayaa, yaa ii daaweynaya? Dhakhtar ma helayaa iyo dad ila shaqo ila shaqeyn? Mise waxay leeyihiin, "Wallaahi kaas waxaa la odhanaya kaas idaha garaadku raacaa"? War kuwaas ku yeeli maayaan, faraha ka qaad, cid cidba heli mayside. Waa in la helaa dadkii xoolaha daaweyn lahaa oo ka midha dhalin lahaa Xarumo digaag dad bartay waa in la helaa oo ma garanaysaa la fekeraa. Ganacsigii waa in laysku xidhaa. Waa jeolojiinta iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, injineerada waa inay bartaan buurteenna intay hoosteeda dagaa dahab. Hadda buurihii waxaa la leeyahay waxaa laga guraa dahab buuraha aan qaybo innagaa lalehe dee, maxaa la yidhahdaa, soo Waqooyi Bari ma nihin? Bal dahabkaa inaynu isku sii dayno halkaa aadna mise kuweenaynu dhaafanno laftooda weli weynaan qodina, waa la mid, iyaguna waa la mid. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, waktiguna waa goor dambe, waa in la feker, feker waa in la keenaa. Ardadu waa in jaamacadaa ka baxaan, waa inay feker ku xijiyaan say u noolaan lahaayeena, say dadka wax ugu qaban lahaayeen. Hadda caafimaadka wuu dhaariyey, maxaa la yidhahdaa, dhiinka jaamacaddu saxa weeye. Waxa la ilaah oo aqoonna maaragtay hanagu aqoon darrena hanagu cadaabin, ilaahna hanooga tegin. Wixii aqoon darri uga taga waa gaar, laakiin inuu qofku u dadaalo qofka bukaanka ahaa u yimi. Waxaan ku fakerayey haddaynu Isaaqa isdillo oo dhaawac badan oo Isaaqa la keenato oo dhaartaas ma daaweynayaan, safraay ka qaadayaan, dhaartaasay noqonaysaa. Marka waxa weeye qof kasta oo dhaawacan ama dhibaato ah ee kuu yimi kuu baahan inaad daawaysid baa la rabaa.
Ma Waqooyi Bari baynu nahay mise SSC baynu nahay? Dee Waqooyi Bari markaynu SSC ahay reer baynu ahay qoysoo hoose, laakiin hadda waynu ballaadhanay oo Maakhir State baynu isku biirnay. Marka Waqooyi Bari baynu nahay. Taas horta taa weeye. Ninkii isagu diidan waxa weeye ee aan oggolayn waxa weeye waa la arki doonaa. Jaamacaduhuna inay bataan oo competition yeeshaan, laakiin academy qurux badan ay ka soo baxdo, waxa weeye waa sharafta iyo magaca iyo karaamada Waqooyi Bari weeye. Maamulkeenna Waqooyi Barina waxa weeye waa maamulka waxa weeye curdina, waa maamul inoo dhashay weeye. Wax walba system bay soo maraan. Quduf wuxuu su'aal buuna weydiiyo, wuxuu yidhi: ma Waqooyi Bari baynu nahay mise SSC baynu nahay? Dee Waqooyi Bari markaynu SSC ahay reer baynu ahay qoysoo hoose, laakiin hadda waynu ballaadhanay oo Maakhir State baynu isku biirnay. Marka Waqooyi Bari baynu nahay. Taas horta taa weeye. Ninkii isagu diidan waxa weeye ee aan oggolayn waxa weeye waa la arki doonaa. Ilaa hadda wax diidanna ma hayno. Marka iyagoon waxba shaki idin gelin, waxa weeye taana intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waddaniyadda iyo maamulkana inaynu garab istaagno iyo inuu gacmaha isqabsanno iyo inuu hore u soconno iyo inaynu dhulkeenna nabadgelyo ugu noolaanno iyo inaynu dawladdeenna la shaqayno iyo inaynu waxa weeye wanaaggeenna iyo sharafta aynu maanta haysanno aynu ku sii adkaanno, innagoo dhan baa danteennu ku jirtaa. Ninkii intaa garan waaya waxaan u malaynayaa qorraxduba hortiisa imaanaysaa, bishuba hortiisa imaan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Quduf waanu xujeeyo, wuxuu yidhi garaadadu siyaasadda ha ka baxeen. War annagu siyaasad kuma jirno, annagu siyaasad horaan uga baxna, kuma jirno. Siyaasadda waxaa loo igmaday dawlad baa loo igmaday Waqooyi Bari la yidhaahdo oo madaxweyne leh oo ku-xigeen leh oo guddoomiye baarlamaan leh oo baarlamaan leh oo wasiire leh oo saraakiil leh baa siyaasadda loo igmaday. Annaga waxaana loo igmaday xaajooyinka dadka dhexdiisa ee dhaqankaa wey. Ninkii isagu waxa weeye taa waxa weeye ku joogi waaya ee isagu siyaasad haddeer soo galana, annagu ilaahay hadda nin garaadoo siyaasad galay ma haynee, waa la arki doonaa. Marka idinkuna hawshiina qabsada, annaguna hawsheedaanu qabsanaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo, dad iyo dunyana Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ubadka iyo maalka iyo taladana ha idin barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madar khayr qaba Ilaahay inuuna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahow waadna aragtaa, Ilaahow culayskana saaran ee roob la'aantaa waadna aragtaa, Ilaahow naga soo jebi, Ilaahow abaarta naga soo jebi, Ilaahow barwaaqana sii, Ilaahow roobna sii, Ilaahow roob annaga iyo ummadda islaamkaba hela Ilaahowna sii oo aan waxbana yeelin baan Ilaahow kaa barina. Ilaahow dawladdeeda noo barakee, Ilaahow ubadka iyo maalka iyo taladaba noo barakee. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Isimadu waa inay arrimaha siyaasadda faraha kala baxaan, faraha waa inay kala baxaan dhaqanka, odaynimada, iskuwadka iyaga intaa waa inay ka shaqeeyaan. Annagu taasaa noo dhisan. Annagu isim nooga mas-uulo siyaasad ma jiro, isim siyaasad nooga mas-uula ma jiro. Siyaasadda waxaan u leenahay dowlad iyo hay'ado kala duwan baan u dhisanay, laakiin isimadu maxay nooga mas-uul yihiin?
Haddaba guryaheennii iyo godaheennii weli waxaa ka lusha waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo miyayna ka soo gudbin oo ayaa ku meel gaarahayn? Adeerayaalaha waqooyi bari baa la yidhaahdaa. Calaamadaha iyo calaamada guryaha yaala ee Khaatumo naga laaba. Waxyaalo hore laynoogu hagardaamiyey, laakiin Ilaahay dawo inaga siiyey oo maanta dowladnimada aynu haysanno aynu ku helay, oo la yidhaahdo reer hebel ayaa niman yahow ama dad yahow halkan fadhiya horta rabaa in dib laynagu soo celiyo. Warkayga ma maqlaysaa? Arrinkaa waxaan rabnaa qof yar iyo qof weyn, dhaqan iyo dhalinyaro, dowlad iyo shacabba inaynu ka hortagno. Maanta dib uguma noqon karno waxa la yidhaahdo reer hebel. Haddaad rabtaan inaynu ku noqonno gurnimadeennii iyo calaacalkeennii iyo cabashadeennii iyo halka bayd baa yaalla iyo lama garanayo ciddishii, aan ka sheekayno reer hebel baynu, taa aan ka sheekayno. Haddaad rabtaan xorriyadda aynu maanta ku noolahay iyo magaca maanta aynu haysanno inaynu haysannana, yayna nina ka yeeli. Absolutely, waxa weeye qof dan leh inuu inagu shaqaysto oo magacyo inoo kala bixiyo oo fariimo innagu aynu miidiyaha isu marino, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Waroy dhalinyaro, waroy dadkiina mutacalimiinta oo waad og tihiin gudnimada iyo gobonnimadu intaysu jirin. Disembar 22-kii, 6 February 23-kii, maxaa u dhexeeyey? Waa bil. Taa ogaada, gobonnimada iyo gudnimada intaasay isu jireen, hal bil ba u dhexaysay. 22-kii sanadkii 2022-kii Disembar dad kuna baynu nahay ilaa Janawari oon hadli karayn oo qabiil haysato oo qabiila dhulkoodii ay maamulayso. 6dii Februarina dad goba oo dadka ugu magacdo maanta waad ogtiin. Waxa weeye daba qof waliba wuxuu yidhahdaa gabadhu baatana rabaa inaan guursano, hay dhasho wiil geesiyo. Shalay gobonnimada miyaad haysatay? Magaca yaa laydinku celinti. Dad baa ka shaqaynaya, dad baa waxa ay rabaan aan cidiro garanay oo xanuunna ku dhaceen. Dowlad baynu dhisannay. Dowladdaada wixii aad ka tabanayso si akhlaaq leh adigoo qofba ayaad ugu sheedin kartaa. Hadda halkan laba isim baa fadhiya, soo garaajaaciga cabsada soo maaha. Labadayda garaad ee sharafta leh haddii aan wax ka garsado, dee gidaar ka soo caayi maayo ama xanuun kala kicin maayo. Soo inaan gurigooda ugu tago idhaahdo maaha, waxaasaa idinka tabanaya, garaaduu naga daay. Yaa garaadku waxa weeye dadku wax ku yahay. Ma jiro garaad isagu cid hoggaansan kara oo meeshuu rabo dadka la aadaya, ma jiro, mana dhici karto. Garaadadu waxa weeye dhaqanka inooga mas-uuliyey, siyaasadda inooga mas-uulaa. Taa ha la ogaado, nin walba shaqadiisa ha loo daayo. Hadda haddii la fadhiya isimada ku qabsado dhaqanka, maxaa kala soconaya? Sidaynu noqonaynaa? Maxaynu ku dambaynaynaa? Isimadu waa inay arrimaha siyaasadda faraha kala baxaan, faraha waa inay kala baxaan. Dhaqanka, odaynimada, iskuwadka iyaga intaa waa inay ka shaqeeyaan. Annagu taasaa loo dirsan. Annagu isim nooga mas-uula siyaasad ma jiro, isim siyaasad nooga mas-uula ma jiro. Siyaasadda waxaan u leenahay dowlad iyo hay'ado kala duwan baan u dhisannay, laakiin isimadu maxay nooga mas-uul yihiin? Macaa dowladda inay kor joogtayaan, dusha ka ilaaliyaan, halka khaldan inay ka qabtaan, waddada saxan inay ku ilaaliyaan. Hadda waa maqlayaan laba garaad. Waddada saxan dowladda inaad ku ilaalisaan ayaad mas-uul looga tihi, laakiin inaad idinku fulintii noqotaan oo tidhahdaan sidaa haddaan la yeelin sidaa socon mayso, war garaadow, war isimow, taa mas-uul loogama tihidin. Dusha kaga ilaaliya, hay-adda ugu sarraysay baa tihiin, sharaftii ugu weyneyd iyo magacu ugu weynay baanu na siina. Dadkan fulintae shaqada loo diray in daaqadaha la qabsado maaha, reer hebelnimada laga sheekaynayo maaha. Cala war maxaa dhacay? Xaguu ka baktay? Adigu kaal ku hadal. Waxa weeye midda kale, hal qodob aan isla ogaano maanta, hal qodob aan isla ogaano maanta. Maanta waktigan aynu ku jirno, ma reer waqooyi bare baynu dowlad baynu nahay, mise waxaynu nahay Reer SSC ku meel gaar baynu nahay, balabada hay kala sheega. Maanta halkan maanta aynu joogno, laga soo bilaabo August 17-keedii oo ahaa maalintii aniga xilka la yidhaahdiye baarlamaannimo, ma waxaynu qaar noqonnay dowlad la yidhaahdo SSC Waqooyi Bari Soomaaliya, mise waxaynu nahay waxa la yidhaahdo Khaatumo State? Markeewna ii sheeg. Haddaba adeer, guryaheenni iyo goobaheenni weli waxaa ka lusha waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo miyayna ka soo gudbin oo ayna ku meel gaarahayn? Adeerayaalow, Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Calaamadaha iyo calaamada guryaha yaala ee Khaatumo inaga laaba. Nin walowba aamin Waqooyi Bari Soomaaliya.